Magaaladan imtixaan lagu galo oo waxbarasho. Marka ardada maanta gudbayso dugsiga dhexe ee sare gudbayso, aad baan u faraxsannahay. Deegaanka hal sana iyo bar aan gacanta ku haynay in maantay wasaaradda waxbarashada ay ku qaaday imtixaankan. Wasaaraddaas iyo intii ka qayb qaadatay wasaaradaha kale ee iyo heer dowlad goboleed, waxaan ka codsayna ayagana inay kaalin ay ku leeyihiin deegaanka la xureeyey ay ka qaataan dib u xasilintiisa. Xasilinta magaalada waxaa kamid ah waxbarashadii dhinaca dowladda dadka dareemaan, wasaarad kastana ay la timaa adeegeeda loogu baahnaa dowladda xilsaarta bulshada ka sugayeen. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo federaal.
Waa markii ugu horreysay oo degmada Xarardheere laga furo imtixaankan shahaadiga ah. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala la dardaarano ardada imtixaankan maanta nasiibka u yeelatay inay galaan. Waxaan kugula dardaarmaynaa guul. Waxaad ka rajo iyo mustaqbal fiicantihiin dad badan oo aanan helin maanta fursadda aad hesheen oo deegaankiina iyo dadkiina. Waxaan ognahay, laakiinse maalin kasta adduunku isku dhammo ma lahan. Duruuf walba iyo adkaysiyaad ka qaadaysaan iyo xaalad walba aad wax ku baranaysaan. Waxaad tihiin maanta ubaxaad u tihiin reer Xarardheere, waxaad tihiin mustaqbalka beri ka maalin degmadan u soo baxaayo. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad juhdiga ugu soo qaadeen inaad heerkaan soo gaartaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad gaartaan heerkaan iyo heerka sii fiican. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada Galmudug, agaasinkeeda, degmadan iyo intii ka soo shaqaysay inay heerkaan soo gaaro, maantana la helo fursaddan reer Xarardheere ay imtixaankii ku gelayaan degmadoodii ayagoo jooga. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo tiimkii qabtay oo soo gaarsiiyey ardadan inay ku xuquuq noqdaan degmooyinka kaleoo la mid ah, ayagoo helaya fursaddii helaya ayagoo deegaankoodii jooga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.